Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolay saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa rabaa, horta waxaan bilaabay barnaamij cusub. Barnaamijkaas oo cusubna waa barnaamij aan ku weydiinayo dadka yacni su-aalo. Sidoo kale barnaamijkaasi ilaa ay su-aalaha waxay noqon doonaan toddoba su-aalood, toddoba su-aalood. Toddobadaas su-aalna qofka waxaan ku weydiin doonaa sida ay badanaa ay sameeyaan youtuberada ama dadka qaarka, ama su-aalo maalayacni ah ma noqon doonaan, waayo waxaan rabnaa inaan bulshada ugu faa'iideyno, yacni qof walba dadka oo yacni oo caqliga la saaxiibka ah oo yacni fikirada wanaagsan ama bulshaweynta social media. Waxaa jira dad badan aan asxaab nahay oo fikiro wanaagsan ama waxyaabo aada u wanaagsan aan jeclaystay anigana sameynayo, yacni sidoo kalena si dad oo nadiif ah. Yani markaan ku leeyahay waxaa waaye dad aan wax ka faa'iideyno, yacni noona faa'iideynayo. Waxyaabaha aan su-aalaha aan weydiinayno waa waxyaabo ku saabsan yacni nolosha, xag diiniyan, xag kale oo dhan kastay ahaata. Marka horta barnaamijkaas ayaan jeclaystay inaan bilaabo. Mar hore ayaan rabay inaan sameeyo, laakiin mar walba waan ishaleeli weynay. Dadka aan badanaa su-aalaha weydiinaya waxaa weeye dadka aan isku meelka kusoo kornay ama dadka wanaagsan aan iska baranay social media ayaan weydiin doonaa su-aalaha. Sidoo kale qof walbana waxaan weydiin doonaa su-aalaha si live ah, inaan kanaalka soo fadhiisino ama by phone haddii ay noqon lahayd. Dadka badanaa mostly aan isleeyahay barnaamijka way kaala qayb qaadan doonaan. Kulley badanaa waa dad aan kala fognahay. Marka kolley aday saan ku suurtogelin lahayn ayaan isku dayi doonaa, waana sameyn doonaa. Sidoo kale su-aalaha waxay noo anfici doonaan dadka badanaa aan soo qaadan doono waa dad culumo ayay noqon doonaan, dad oo yacni wanaagsan, jaamacayaal dhiga baro, dad sidoo kale macalimiin ah oo waxyaabo badan sameeya oo bulshada weynta aan bulshada faa'iido leh. Yacni dee maaha, ma soo qaadan doono qof Facebook ama YouTube uu subscribe badan uu haystaa ama waxyaabo badan uu sameeyaa ama waxyaabaha noocaasa. Barnaamijka ahaan kuma soo qaadan doono, laakiin qofkii aan u arko amaba idinkana way la eegi doontaan. Kolley qofkii aan u qalmin ama barnaamijka aan kusoo casuumo, kolley idinkana dee kolley waxaad kusoo qori doontaan Bashka qofkaas dee kolley bulshada dhexdeeda faa'iido kuma lahan. Marka I hope su-aalahan ama barnaamijkan aan bilaabay inuu noqon doono barnaamij aada u wanaagsana, annaga dhan na wada anfici doono, aana ka faa'iidaysan doono, si dhalinyarta oo hadda soo socota, jiilka dambe, ay ayagana ugu faa'iidaan dadka waxyaabaha wanaagsan ayna ugu xirnaadaan. Mostly badanaa hadda dhalinyartii waxay u bateen dadka ay ku xiran yihiin ay daawanayaan waa dad PUBG gaming usoo bandhigaya daawanaya iyo sidoo kale dad TikTok. Dhalinyarta uma baahno waxaas. Waxay u baahan yihiin dhalinyarta talent ama qof ay wax ka faa'iidayaan, talo wanaagsan ama waxyaabo bulsho oo u faa'iido u leh, ayagana mustaqbalkooda anfici doono. Haddii laakiin maanta ama ciyaaro oo maanta ciyaar la daawaday lagaaga sheekeeyo amaba waxyaabo TikTok ama hees lagu soo kor saaray, kolley dee maanta talentna kuuma noqon doono. Even xitaa haddii aad wax badan aad ka gaarto ama dad badan ay kugu soo raacaan, ma noqon doonto wax aad nafsadaada u wanaagsan. Beri kamaalinna waad ka qoomameyn doontaa. Mar walbana nolosha waxaa wanaagsan waxyaabaha aad sameynayso inay ahaadaan waxyaabo aad beri ka maalin dhibna kaaga imaanaynin, mustaqbalkaagana u wanaagsan, dadka kaa dambeeyana wax u taraya. Marka insha Allah waxaan barnaamijkeena kusoo bilaabi doonaa. Kolley maadaama aniga aan ahay qof shaqeeyo, waxaan isku dayi doonaa isbuucii hal qof ama hal qof ha keliya unbaa marka u horeysa aan ku bilaabi doonaa, hal qof keliya aan kusoo casuumi doonaa, oo barnaamijyadeena kala caadigana way noo socon doonaan. Marka maanta waxaa jeclaystay inaan yani arrintaas soo korortay aan idinla wadaago, team Bashka Bashiir, asxaabta ku xiran channelka dhammaan. Marka haddii aad ka heshay ama barnaamijkan, fikirkaaga ama wixii tala adigana oo aad dheeri aad siinayso inta aanan barnaamijka bilaabin, kolley fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna.